Maxamed Nyuuf bannaankaa loo dhigay Cabdi Bakri. Gool qurux badan ayaa laga dhaliyay markaa kooxda Elman. Lambarka toddobaad ee kooxda Alnasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakri, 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 Bakri. Gool qurux badan ayuu dhalay markaan Bakri. 1 gool iyo waxba, 1 gool iyo waxba oo ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Elman markaan xaaladdaa ku xun. Gool qurux badan ayuu dhaliyay Bakri. Jamaahiirta taagan markaan lii may bannaanka agoos. 2 gool iyo 2 gool. Daqiiqadii ugu dambaysay ciyaarta Elman ayaa baraajeysay. Ciyaaryahanka saxiixa cusub kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Agus Chelbe, soo dhawow. Chelbe yuu taageeraa?
Wallaahi ani horta waxaan taageeraa walaalahan taageeraa, haddii taageer ahaan lay dhaho. Laakiin labadan koox degmada dee kooxaha ugu ulus waaye. Kooxaha laga baqo waa degmada. Mana maasha Allah, waxaan rajeynaa ciyaartan macnaa inuu waxaa ani raygeyga iyo maskaxdeeda inuu macnaa bareejo ku dhammaado aan jeclahay.
Garba siman. Garba siman ay ku dhammaanay ciyaartan. Waxaa leedahay labadan kooxood mid ka mid ee ma taageeri, laakiin waxaan ku qanacsanahay ciyaarta sida u socoto. Waxaana aan rajeynaa inaan saadaaliyo. Saadaalintaaduna waxay noqotay inay bareejo kusoo dhammaato.
Inay bareejo kusoo dhamaato.
Oo qof laga badinin.
Oon qof.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada markaan waxaan taagannahay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalo xeebeedkeeda ee Baraawo. Maanta waxaan u joognaa garoonka, kulan weyna ka dhici doono. Waxaana wada ciyaari doona kooxaha kale ah kooxda Alnasri iyo kooxda Elman. Kooxda Alnasri iyo kooxda Elman ayaa sanadkii hore ay kusoo kulmeen afardhamaadka koobka. Waxaana dhanka dhulka loo dhigay Elman oo rigooro lagu reebay, waxayna ku guulaysatay seasonkaas ayna ka qaaday koobka Alnasri kooxda Bulbaazi. Markaan ciyaartaas si toos u bilaaban doonto, waxaana niga soo tibin doonaa si toos ah insha Allah. Waxaad nagala socotiin channelka Qaasim Channel. Aniguna waa wariye ciyaaraha tubiyo.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imankadan waxaan ku sugnahay Bravo Stadium of Sheekh Maxamuud oo Cali Cumar Sheego Stadium, waana Bravo, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ciyaartan la yidhaahdaa horyaal, waxayna soconaysaa muddo ku siman 148 maalmood.
Kaamiradu waxay qabanaysaa tababaraha ama macalinka kooxda Elman, Mr Balatini. Kabtanku waa uu soo laaday Taahir, lambarka 11aad. Mar kale no foul uu leeyahay Abuyi. Markan khadka dhexe taalaa kubadda. Maxamed Deeq, lambarka labaad kooxda Alnasri, si qurux badan markaan khadka dhexe kubadda, lambarka 15aad markaan Elman, kabtanka Cali Cabdiweli Salaad, si qurux badan u gooyey. Markaan waa iska saaray Watini, waa laga diiday. Markaan Nyuuf, kabtankaa gacanta ku haya markaan. Jamaahiirta kooxda Alnasri ee markaan kaamirada qabanaysa, weerar ay ku jirtaa Elman, si qurux badan lii, waa laga diiday. Markaan Qulatayn, si qurux badan may waa iska soo bixiyeen. Mar kale lii, bannaankuu dhigay lii. No penalty, no penalty. Markaan Alnasri khadka dhexe sii dhaafaysaa. Markaan Alnasri 20aad markaan si qurux badan Maxamed Nyuuf, bannaankaa loo dhigay Cabdi Bakri. Gool qurux badan ayaa laga dhaliyay markaa kooxda Elman. Lambarka toddobaad ee kooxda Alnasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakri, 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 Bakri. Gool qurux badan ayuu dhalay markaan Bakri. 1 gool iyo waxba, 1 gool iyo waxba oo ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Elman markaan xaaladdaa ku xun. Gool qurux badan ayuu dhaliyay Bakri. Jamaahiirta taagan markaan. Samina mina samina ehe.
Ciyaartu waxay socotaa 10 daqiiqo qura. Way baasteen markaan Elman, lambarka 15aad markaan qurux badan ee u soo qaateen ciyaaryahankii kooxda Elman. May, waa laga diiday, bannaankay aaday. Gacantuur markaan Maxamuud Cawil Agus. May, waa laga diiday. Khuluteen Shaarkey Wili li May House si qurux badan Elmana weerar ku jirta markaan li may House mar kale lambarka 10aad markaan no foul. Free kick qurux badan ay heleen markaan kooxda Elman ee kooxda Elman, ciyaaryahanka ay ka soo qaateen kooxda Al Nasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Watini. Free kick qurux badan ay u taagan yahay markaan Watini. Watini, Watini laga seefay si qurux badan. May, mar kale. Oh, lambarka 22aad markaan Maxamed Nyuuf si qurux badan u gooyey. Kabtan Iskoor markaan si qurux badan. Geeskalaadka waa gacantuurka markaan waa iska qaldeen. Markaan kaamirada waxay qabanaysaa in jamaahiirta, ciyaartooda iyo tababaraha kooxda Bulbazi, tababaraha lagu magacaabo Nureeni Xaaji Cali Shariif, kabtanka kooxda Alan Maxamed Alan iyo waryaanka kooxda. Markaan warkaan waxay qabanaysaa isla jamaahiirta kooxda Alnasri. Elman lambarka 14, 24aad markaan Elman, Maxamuud Cawil Xabad, Qulutaan Shaarkey, Maxamuud mar kale si qurux badan ay iskugu dhiibeen. Agos Maxamed Deeq markaan waa ka diiday, way iska saareen Alnasri. Markaan kabtanka Cali Cabdiweli Salaad ayaa foul lagu galay. Markaan Elman waxay haysataa fursad ay ku soo gudi karto ama ay ku soo barbareen karto goolka. Cabdiweli Salaad markaan free kick ayay u taagan yihiin. Markaan Elman waa u laaday Cali Cabdiweli Salaad, corner. Watini markaan waa u laabay Watini, qoloteen may mar kale oo ay iska soo bixiyeen Alnasri. Xasani Saadiq lii markaan foul kale markaan Elman kale, free kick kale. Cali waa u soo laaday Borow Taahir, waa iska saareen markaan. Mar kale kabtanka Cali Cabdiweli Salaad, kabtan score. Lambarka shanaad markaan si qurux badana loogu qaatay. Foul markaan Alnasri. Mar kale way boobsiiyeen markaan Khulateen Shaarkay. Maxamed Deeqa gadaal socdo. Watini waa laga diiday markaan Imbembay. Kabtan score bannaankuu soo dhigay Taahir si qurux badan. May, mar kale. Oh. Markaan qaybta dambe markaan Elmana laga soo bilaabi doonaa. Dhegaysta daawade, hal gooli waxba waxaa ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Ciyaaryahanka goolka u dhaliyeyna waana ciyaaryahanka Bagri, waana ciyaaryahanka ay kaga soo saxiixdeen kooxda Daryeel. Maxamed Deeq, Watini si qurux badan markaan My House Booro hortaagan, waa iska laaday markaan kabtanka lambarka 17aad waa iska qalday markaan Maxamuud Cawil. Watini, Elmana weerar ku jirta. Maxamuud Cawil mar kale Cali Cabdiweli Salaad waa uu gidiyey kubadda. Abubakar Agus si qurux badan u gooyey. Mar kale Abubakar aa lugta ku hayo, waa laga qaaday markaan. Foul. Referee Abuyi wuxuu leeyahay taaka waaye, waana free kick. Waxaana haysata markaan Elman. Soo lolaabanaya hele markaan Elman wayna ka faa'iidaysan la'dahay, waxayna u muuqataa in loo labayn doono ciyaartaan. Kabtankaa taagan markaan Cali Cabdiweli Salaad waa uu laaday Baabacli si qurux badan bannaanka uuna geeyey markaan Alnasri. Borow waa uu laaday Borow. Abubakar markaan Cali Cabdiweli Salaad waa uu soo gediyey kubadda. Abubakar khadka dhexe sii dhaafayaan Elman. Lii foul kale markaan Tini, ciyaaryahanka saxiixa cusub kooxda Elman, waana ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda Elman, waa uu soo laaday markaan.
Borow, Cali Cabdiweli Salaad, gool! Cali Cabdiweli Salaad, hal gool iyo hal gool. Elman ayaa markaan soo laabatay, Elman ayaa soo laabatay. Cali Cabdiweli Salaad, hal gool iyo hal gool. Bulisiyoon qurux badan uu dhaliyey markaan. Celebration qurux badan markaan, waxayna sameeyeen sujuud. Ciyaarta markaan waxay noqotay garba siman, waana hal gool iyo hal gool, hal gool iyo hal gool. Qaybtii hore ee ciyaarta Alnasri waxay u mahad celinaya goolka ciyaaryahanka lambarka 7aad ee kooxda Alnasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakri. Elmanna waxay ugu mahad celinaya lambarka 8aad ee kooxda, Cali Cabdiweli Salaad. Qaybta dambe Alnasri markaan, Borow, Bakri si waaliyo u tuuray, bannaankay aaday. Gacantuur mar kale Elman, Maxamuud Cawil Xabad, kabtan scoor waa iska soo saaray Cali Cabdiweli Salaad. Mahraas markaan may waa laga diiday, may haawus weli lugtay ku hayaan kooxda Elman. Kabtan scoor si qurux badan u gooyey, mar kale uu gooyey Cali Cabdiweli Salaad. Qaybta dambe ee kooxda markaan Alnasri. Hal gool iyo hal gool, waana qaybtii hore ee ciyaarta, waana horyaalka ee degmada Baraawe. Waxaana joognaa garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. No foul. Elmana weerar ku jirto. Lii si qurux badan uu gooyey. Elman dhexaysii dhaafaysaa markaan. Lii markaan Watini si qurux badan banaanka u dhigay. Qoloteen shaarkey may fursad cajiibay iska dhumiyeen markaan kooxda Elman ay ku labeen kareen ciyaarta. Qaybta dambe markaan Alnasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Boro, kubadda waa uu soo laaday, waxayna taalaa khadka dhexe. Kabtan Iskawr, kabtanka si qurux badan u baasay, waxay ku dhowdahay markaan Taahir Saadaqaa ka diiday. Xasani bannaanku u saaray, gacantuur waxaa samayn doonta Alnasri. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay ku soo idlaatay hal gool iyo hal gool. Waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Markaan waxaan wareysanaynaa jamaahiirta ka soo qayb gashay ciyaartan oo u dhexeysa kooxaha kale ah Alnasri iyo Elman. Qaybtii hore ciyaarta soo dhammaatay, markaan waa hal gool iyo hal gool. Alnasri waxay ugu mahad celinaya goosha ciyaaryahanka lambarka 7aad ee kooxda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakri. Halkaana waxaa loogu mahad celinaa dhanka Elman kabtanka kooxda Cali Cabdiweli Salaad. Soo dhawow, adoo ku bilaabayo magacaada iyo kooxda aad taageertid.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra. Khaasatan horta waxaan u mahad celinaynaa channelka Qaasim Channel iyo Liwan Costa. Maasha Allah, waa dhow yahay.
Adoo ku bilaabayo magacaada iyo kooxda aad taageertid.
Ani magacayga waxaa la yidhahaa Awees Munye Bana. Magac ahaan, guud ahaan, naanees ahaan Awees Chelbe aa la yidhahaa.
Chelpe.
Ha.
Chelpe, soo dhawow. Chelpe yuu taageeraa?
Wallaahi ani horta waxaan taageeraa walaalahan taageeraa, haddii taageer ahaan la yidhaho. Ha, laakiin labadan koox degmada dee kooxaha ugu ulus waaye. Kooxaha laga baqo waa degmada. Mana maasha Allah, waxaan rajeynaa ciyaartan macnaa inuu waxaa ani raygeyga iyo maskaxdeeda inuu macnaa bareeji ku dhammaado aan jeclahay.
Garba siman. Garba siman ay ku dhammaanay ciyaartan. Waxaa leedahay labadan kooxood mid ka mid ee ma taageeri, laakiin waxaan ku qanacsanahay ciyaarta sida u socoto. Waxaana aan rajeynaa inaan saadaaliyo, saadaalintaaduna waxay noqotay inay bareeji kusoo dhammaato.
Inay bareeji kusoo dhamaato.
Oo qof laga badinin.
Oon qofna laga badinin.
Ka waran, waxaa kasoo qayb gashay taageeraha ugu badnaa markaan horyaalka markaan la qabtay degmada. Garoonka maanta waxaa soo buux dhaafay taageero aad iyo aad u badan. Sidee u aragtaa degmadan in horumarkan ay gaarto, jamaahiirta ay kasoo qayb gashay iyo kubadda cagta sida loogu jecel yahay? Sidee u aragtaa jacaylka ay u qabaan taageerayaasha reer Baraawaha ku nool magaalada Baraawe iyo kooxahan ay u kala saftaan? Sidee u aragtaa ama hamiga ama jadwalka ay ku jirto markaan Baraawe?
Maasha Allah, waa su'aal fiican waaye. Horta dhalinyarada hadda soo kaceen ama dadka hadda degmada joogaan aad iyo aad sidoodaba waa reer isboorti waaye.
Waagii 80-meeyadii ilaa hadda maanaa aniga waxay aan ka soo gaari, maanaa reer Baraawa sidoodaba waa dad sports laga gaari waayo. Marka waa lagu qasban yahay inay maanaa isbartiiwada la buuxsamo. Kan kasi darankiisaan rabnaa inuu isbartiiwada soo noqdo.
Ka waran xiriirka kubadda cagta degmada ka dhisan? Zaa'id mar walba waxaa lagu eedeeyaa in garsooro aysan qabin. Sidee u aragtaa garsoorayaasha degmada iyo xiriirka kubadda cagta siday u kala wadaan horyaalada ay qabanayaan, jambiyoonada ay qabanayaan, sida qurux badan uu kusoo dhammaanayo seasonkan? Sidee u aragtaa inay horyaal qabtaan tan iyo 2017-kii, 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay meeshaan in horyaal laga qabto. Ugu dambeyn waxaa hirgashay horyaal in laga qabto. Weliba waxaa sii dheer horyaalkaas Serie B iyo Serie A. Ka waran horumarka ay samaynayaan xiriirka kubadda cagta ee degmada?
Wallaahi xiriirta kubadda cagta wax eed ii leeyahay ma leh. Sababta meesha waxaa loo baahan yahay horta wax walba muhiimaddii waxaa loo baahan yahay dadka inay isfahmaan. Markii isfahmaan wax walba la keeni karaan. Guddiga xiriirka kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay qayb la dhahaa FIFA. FIFAna macnaha wuxuu leeyahay go'aan gaar buu leeyahay. Dad ma la tashado ama dowlad ma la tashado. FIFA sidiis waa dowlad gaar. Marka dadkaana xoogaa wax yara u dhiman, insha Allah waxayna u dhiman waa in la dhammaystiro. Waxyaalo badana macnaha u dhiman, insha Allah waa la rajeynaa. Dad badana hadda kasoo qayb qaadan doona, insha Allah, dhammaystirka ciyaaraha ama dhammaystirka garsooraha ama dhammaystirka qalabka ee garoonka.
Kaasi wuxuu ahaa taageeraha weyn kooxda Walaalaha, ciyaaryahanka ama taageeraha weyn lagu magacaabo Aweys Jalbey. Jalbey, waa kusoo dhaweynaa.
Waa insha Allah si fiican.
Insha Allah. Markaan waxaa nala jooga xogayaha kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe. Xogee, soo dhawow, adoo ku bilaabaya saddexdaad magac.
Maasha Allah, Liiwaan, waa ku dhowahay. Magacayga waa Maxamed Kaale Xaaji Rufaay, waana ku dhowahay waraysiga ay qaadeen.
Xogee, waa ku soo dhaweynaa Maxamed. Runtii si qurux badan ay u socotaa maanta ciyaarta u dhexeysa kooxaha kale ah Alnasri iyo Elman, waana 1 gool iyo 1 gool. Sidee u aragtaa ama waxaan dareemaa xiriirka kubadda cagta ee degmada inay horumar aad iyo aad u sareysay ay samaysay. Sidee ay kugu suurta gashay in aad u wadid laba horyaal oo kale ah Serie A iyo Serie B?
Maasha Allah, Liiwaan, horta wax walba waa dadaal iyo juhdi. Annaga haddaan nahay xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe, dadaal iyo juhdi dheeraad aan ku bixinay si aan u qabanno wax aan weligeeda degmada Baraawe laga qabanin, saa u qabsano. Dadaalkaas waxaa muujinay in horumar aan sameyno degmada iyo dhallinyarteena horumar aan u sameyno. Saasaad horyaalkan ku bilow.
Maxamed, yaa ugu mahad celinaya ama garab kugu siinayo in horyaal, laba horyaal isla qabto hal degmo? Yaa ugu mahad celinaya?
Khaasatan waxaa ugu mahadcelinaa guddoomiyaasha kooxaha, xiriirkeyga dhammaantood iyo maamulka degmada oo macnaha amniga iyo dhanka amniga iyo si walbaba garab igu siiyeen.
Sidee usu soo dhawo Maxamed mar kale. Sidee kugu suurta gashay in taageero aad iyo aad u badan inay garoonka soo qayb galaan, amnigeeda aad sugtiin? Sidee u aragtiin? Yaan niiga saaciday sidaan quruxda badan taageerayaasha inay u fadhiyaan, ciyaaraha ay u daawadaan, ayna nabad ku dhammaato?
Wallaahi maasha Allah, borta degmada Baraawe sports waa laga jecel yahay. Inkastoo haddana sports laga jecel yahay, waxay heleen maamul sportiska horumariyo iyo maamul oo sportiska ayagaba jecel. Marka sidaasaa macnaha taageerayaasha soo jiidasha ku heleen.
Waxaan leedahay waxaan ugu mahad celinaa maamulka degmada iyo maamulka kubadda cagta in sidaan quruxda badan ee dhacdo, sida nabad lagu daawado kubaddan. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha kubadda cagta degmada Baraawe, Hamadi Kaale. Waa kusoo dhaweynaa Hamadi, insha Allah. 1 gool iyo 1 gool qaybtii dambe ee ciyaarta. Kabtanku waa uu soo laaday kubadda markaan khad ka dhexay taalaa. Lambarka 17aad waa iska saaray lambarka 10aad. Markaan kooxda Alnasri weerar. Cali Cabdiweli Salaad uu iska soo laaday markaan kubadda. Lii, lambarka 26aad, ciyaaryahanka kooxda Elman Lii waa iska soo saareen markaan Alnasri. Bagri, lambarka 10aad kooxda Alnasri, si qurux badan markaan. No offside, no penalty, no penalty. Markaan waa iska soo saareen Bakar Leo Watini. Watini markaan Khulateen Shaarkey waa laga diiday markaan Khulateen. Kabtan score waa iska soo saareen Alnasri. Mar kale Elmana iska soo saartay. Kabtankee u soo laabatay kubadda Taahir, si qurux badan Haluu u gooyey markaan Taahir Maxamuud Cawil, xabaday isku dhegan yihiin oo iska soo saaray markaan Gaawow. Kooxda Alnasri wuxuu kaciyey afar ciyaaryaan oo kala daran. Waxay u muuqataa markaan afar ciyaaryaan bedel inuu samayn doono markaan macalinka lagu magacaabo Maxamed Cawaale. Kaamiradu waxay qabanaysaa markaan ciyaaryahanka lambarka 9aad ee kooxda Alnasri, Salaad Taahiri. No! Goal kick, shuud qurux badan uu tuuray markaan bannaanka ay aaday, laakiin ciyaarta ayaa naqan kartay 2 gool iyo 1 gool ay ku hogaaminayso kooxda Alnasri. Marka labaad weli lugtuu ku haya kubadda Maxamed Deeq Gees, qaybta dambe markaan Elman Watini Taahir, markaan bannaanka waa laga diiday. Markaan Alnasri Saadiq waa iska soo saareen markaan. Lambarka afaraad ee kooxda Alnasri, kooxda Alnasri, ciyaaryahanka lagu magacaabo Diri. Way soo laabeen markaan Elman, qaybta dambe ee Alnasri, Cali Cabdiweli Salaad si waaliyo u saaray, bannaankayna aaday. Kan Alnasri Maxamed Deeq waa u laaday, Bakarliya waa iska soo saaray markaan. Handball dhexaysii dhaafayaan Shuruuti, afka hore ee goolka markaan Shuruuti, may, waa laga diiday markaan. Mar kale Elman weerar, Bakar Liyow, kooxda Elman, kabtanka kooxda Elman, ciyaaryahanka ugu cayaaro khadka dhexe kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad waa u laaday. Cali Cabdiweli Salaad qaybta dambe markaan Alnasri si qurux badan waa iska soo saareen markaan. Bakar waa iska soo saaray mar kale, kabtanka ku hayo kubadda markaan Watini, waxaana ciyaarta laga saaray mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini, lambarka 15aad ee kooxda, waxaana soo galay Jeelka, lambarka labaad ee kooxda Elman. Taahir marka lagu gooyey khadka dhexe kubadda, kabtan Iskoor waa iska qaldeen markaan Lii Bakar si qurux badan markaan Cumar Bakar Agus khulateen, may, waa laga saaray markaan. Weli ganaad ee kooxda Alnasri si qurux badan markaan dhaliyaha goolka, afka hore ee goolka, Bakar, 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 2 gool iyo 1 gool, 2 gool iyo 1 gool, 2 gool iyo 1 gool. Alla muxuu gool cajiib oo u dhaliyey! Alla muxuu gool qurux badan uu dhaliyey! Waana goolkiisii labaad ee horyaalka degmada Baraawe. Garoonka waa Cali Cumar Sheego Stadium. Ciyaaryahanka wuxuu u cayaaraan kooxda Alnasri, waxaana lagu magacaabaa Bakar. Jamaahiirta kooxda Alnasri yaa sare taagan oo hogaaminaya markaan ciyaarta 2 gool iyo 1 gool. Elman markaan waxay geli doontaa juhdi kale oo ay ku soo bareejayso ciyaarta. 2 gool iyo 1 gool. Way baasteen ciyaarta markaan Elman. Watini waa la soo gediyey kubadda, kabtan Score Taahir, 2 gool iyo 1 gool ciyaarta markaan Elman si qurux badan Diri waa laga diiday markaan Saadaq, faawul markaan Elman. Gacanqaaduu sameeyey. Qaybtii labaad ee ciyaarta waana 2 gool iyo 1 gool waxaa ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Cali Cabdiweli Salaad markaa waa u soo laaday qaybta dambe markaan Alnasri. Agus si qurux badan, Elmana weerar ku jirta markaan. Agus gaawo raacanaya, waa laga soo qaaday kubadda. Mar kale Agus ee u laabatay Mayhawus si qurux badan. Agus mar kale Mayhawus, Elmana weerar ku jirto, bannaankaa loo soo dhigay, may Jakilka markaan si qurux badan ka lagu magacaabo Bagri waxa uu dhaliyey laba gool. Bagri waa saxiix cusub oo ay ka soo saxiixdeen kooxda Alnasri kooxda dhigeeda ee Daryeel. Mar kale Bakar Liyow, 10aad ee kooxda Alnasri, Taahiri, kabtan Score, Si qurux badan kabtanka waa uu qaatay. Qaybta dambe markaan Elman waa iska soo saareen. Markaan Taahire Bakar, offside. Waa u laaday Cali Cabdiweli Salaad, waa iska soo saareen. Watini mar kale, Agus mar kale, Agus Watini mar kale. Penalty qurux badan ayay heleen markaan Elman. Waa rigooro, waxaana go'aamiyey albitraha kooxda, albitraha ciyaarta. Lambarka 10aad ee kooxda Elman, Watini. No! Waa uu cunay Watini, waa uu cunay Watini. Ciyaartana waxay ahaan doontaa 2 gool iyo 1 gool ee ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Markaan Alnasri Borow, 2 gool iyo 1 gool weli ciyaarta. Fursad cajiiba iska cuntay markaan Elman. Rigooraa lagu abaalmariyay, laakiin waa iska cuneen. Waxaa cunay saxiixa cusub ee kooxda Elman. Saxiix walba oo Elman ee keensata rigoorana ee u dhiibto waa uu cunaa. Maxamed Deeq Cabdallah, foul markaan Alnasri. Elman, Bakar Liyow, Watini, Bulzion markaan. House, Maxamed Deeq, Watini, si waali bannaanka ay aaday. Maxamed Deeq waa ka diiday markaan. Cabdalla waa iska soo saaray. Mayhaawus si qurux badan. Cumarow, lambarka 10aad markaan. Abubakar Taahiri, Bakar Liyow, Bakar Liyo iyo Bakaraa israacanaya markaan. Waa iska saareen markaan kubadda. Bakar Liyo gacantuuruu sameeyey markaan. Watini, gacantuur mar kale Maxamed Deeq. Bakar Liyow si waaliyo u saaray, bannaankayna aaday. Bakar Liyo ayaa qaatay red card. Bakar Liyo ayaa qaatay rooso. Bakar Liyo ayaa rooso lagu abaalmariyay, ciyaartana laga saaray. 2 gool iyo 1 gool waxaana lagu hogaaminaya kooxda Elman. 9 nino oo Elman ah iyo 10 nino oo Alnasri ah markaan ciyaarta lagu dheeli doonaa, waana 2 gool iyo 1 gool ee ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Qaybta dambe markaan Alnasri, Elman, Cali Cabdiweli Salaad uu soo laaday. Cali Cabdiweli Salaad, Mayhaawus, kabtan score, kabtanka baas qurux badan uu dhiibay Maxamed Deeq. Iyo loo kaaday uu qaatay markaa Maxamed Deeq, waa uu tuuray jeelka markaan. Mar kale uu iska soo saaray Maxamed Deeq. Jeelka iyo Bakar, jeelka iyo Bakar, jeelka iyo Bakar. Bakar lagu magacaabo lambarka 7aad ee kooxda Alnasri. Borow waa u laaday markaan. Qaybta dambe markaan Elman. Uu soo laaday kabtanka markaan. Ciyaarta waxaa lagu daray 90kii daqiiqo oo ciyaartu way soo idlaatay, waxaana lagu daray 3 daqiiqo quro. Ciyaarta waa 2 gool iyo 2 gool, waxaa ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. Iska soo saaray Borow. 3 daqiiqo qura, 1 daqiiqo horana waa ay baxday, 2 daqiiqaa dhiman ciyaarta. Elman miya bareejayn doontaa, miyaa la saddexayn doonaa? Ciyaartana ma sidaanay ku soo idlaan doontaa? Maxamed Nyuuf kabtan ma markaan waa iska soo saareen. Kabtan markaan iskoor waa iska soo saareen markaan lambarka 10aad ee kooxda Alnasri.
Waa uu gooyay markaan, si qurux badan uu u galay markaan. Diri, Diri. Mar kale si qurux badan bannaanka Maxamed Deeq. Mayhawus khadka dhexay sii dhaafaysaa markaan Elman. Mayhawus, Mayhawus iyo kabtan score. Waa loo gooyay kabtanka, mar kale uu gooyay markaan Mayhawus. Waa lagu soo laabtay Mayhawus si qurux badan markaan. Gaawow, no foul markaan. Diri, Alnasri aa weerar ku jirto markaan. Lambarka 10aad ee Alnasri si qurux badan uu u gooyey, si qurux badan. Alnasri aa weerar ku jirto. Oh, waa laga diiday markaan. Mar kale Mayhawus. 2 gool iyo 1 gool waxaa ku hogaaminaysa kooxda Alnasri. 90kii daqiiqo oo ciyaarta waa u soo idlaaday. 3 daqiiqaa lagu daray, saddexdii daqiiqa laba ka mid ee baxday. Waa iska soo saareen markaan. Leo may, no penalty. Mar kale Alnasri. Lii may bannaanka. Agoos! 2 gool iyo 2 gool. Daqiiqadii ugu dambaysay ciyaarta Elman ayaa baraajeysay. Ciyaaryahanka saxiixa cusub kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Agus. 2 gool iyo 2 gool. 2 gool iyo 2 gool daqiiqadii ugu dambaysay ciyaarta. Finito, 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 finito! 2-2. Elman 2 gool, Alnasri 2 gool. Labada gool oo Alnasri waxay ugu mahad celinee ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee lagu magacaabo Bakri. Waxaana goolka ee Elman u dhaliyey kabtanka kooxda Cali Cabdiwali Salaad iyo saxiixa cusub ee kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Agus. Waxayna ciyaarta ku soo idlaatay 2 gool iyo 2 gool. Waxaa si toosa ugu socotay ciyaarta channelka Qaasin Channel. Waxaana ciyaarta si toosaan igu tabinayo anigoo ah Liibaan Cumar Maxamed, Liibaan Koosta.